Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiine Karaaciin oo ah isuduwaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi ah u shaaciyay in dhalinyarada degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay u qabanayaan tartan dhinaca kubadda cagta ah. Waxaana isuduwaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex uu ka dalbaday guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa inay dhalinyarada caasimadda Somaliland u diyaargaroobaan tartanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan inaad hormaadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii anigoo ah isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Jaamac Roble, haddii aan kaaga warbixiyo qorshaha aan doonayna inaan dhowaan qabanno, waxaa ka mid ah in maadaama bishii Rabadaan ay dhammaadeen tartamadii caasimadii Hargeysa ee waaxaha oo degmo kasta lagu qabanayay koobkii bisha Rabadaan ee bargeysnaa ee ay xisbiga Kulmiye uu runtii dhiirigelinayey, wasaarad ahaana anagu aan ku kormeerinay howlaha shuruucda iyo nidaamka. Kaysuduwahaan waxaan doonayaa inaan runtii qabto tartankii ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ognahay runtii sideedda degmee Hargeysa inaan baryaha iyo intii muddo badan aan la qaban tartankii degmooyinka caasimadda sideedda degme ee Hargeysa oo uu maayarka caasimaddu runtii uu maalgelin jiray. Waxaan u baahannahay in dhallinyaro badan oo runtii ku lunsan degmooyinka caasimadda Hargeysa oo aan talentka ama awoodda ciyaareed ay leeyihiin xirfadooda aan muuqan inaan kor u soo saarno oo aanu runtii soo bandhigno qaabka ay u ciyaaraan, oo runtii tartamo badan haddaan loo qaban runtii ma muuqanayaan. Kaysuduwahaan anigoo ah isuduwihi gobolka Maroodijeex, waxaan doonayaa inaan wargelin ku sameeyo guud ahaanba guddoomiyaasha degmooyinka iyo badhasaabka gobolka iyo maayarka caasimadda inaanu si wada jira uga qayb qaadanno tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa oo aan doonayo dhowaan inaan qabto sideedda degmo Hargeysa, kuna qabto garoonka caasimadda Hargeysa Stadium. Degmo kastaba waxaan runtii ku wargelinayaa in guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26-ka Jun, Koodbuur, 31-ka Mey, Sheekh, dhammaantood inay u diyaar garoobaan tartankii degmada Hargeysa ee ciyaaraha. Waxaynu ognahay Hargeysa waxaa laga qabtaa xiriir kubadda cagta, wuxuu ka qabtaa tartamada heerka koowaad iyo heerka labaad. Gobol ahaanne waxaan u baahannahay inaan barbar wadno gobolkan wixii ka socda, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan u soo jeedinayaa ciyaartooyga degmooyinka Hargeysa ku sugan in ay isdiyaariyaan oo degmo kastaba ay u diyaar garoobaan kooxdii ka qaybgeli lahayd la diyaariyo. Waxaan u baahannahay guddoomiye kastaba inuu diyaariyo tababarihii iyo guddoomiyihii iyo kooxdii uga qaybgeli lahayd tartanka. Insha Allah dhowaanne waanu shaacin doonaa wakhtiga ku munaasabka ah, laakiinse iminka waxaan usii sheegaya waa wargelin si loogu diyaar garoobo tartankii degmooyinka caasimada.
Dhinaca kalena, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Shiine Karaaciin, waxa uu xusay in tartanadaasi kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda ay u qabanayaan ay ku xigi doonaan tartano kala duwan oo ay u qabanayaan iskuullada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Si loogu diyaar garoobo tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo dhowaanna markaan kaa qabanno, insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa iskuulladii. Waxaan ognahay ciyaaraha iskuulladu waxay la mid yihiin ciyaaraha gobolladoo kale, waxay leeyihiin bulsho, taageerayaal badan bay leeyihiin, ardayda ka soo qaybgelaysa. Waxaanu iska kaashan doonaa wasaaradda ciyaara dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan u baahannahay in dhowaan insha Allah aanu qaban doono tartanka. Sidaa awgeed guddoomiye kastaba waxaan ka codsannay inuu u diyaar garoobo hawshii uu kaga qaybgeli lahaa tartanka, anagoo kaashanna maayarka caasimadda iyo barsaabka gobolka. Ka wasaaradahaan anaa uga wakiila gobolka. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay mudane Isuduwe. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa warbixinta faahfaahsan eed naga siisay dhinaca isboortiska iyo diyaargarowgaasi ay dhalinyarta degmooyinka xaafadaha kala duwan ee caasimadda ku yaala. Gebagabadiina, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Shiina Karaacin, waxa uu ku wargeliyey guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo ay ka mid yihiin Sabawanaag iyo Salaxley in wasaaraddaasi ciyaaruhu wado maamul daadejin dhinaca ciyaaraha ah oo ay wasaaraddaasi gacanta ku hayso, iyadoo mas-uuliyiintaasi looga fadhiyo in tartanadaasi ay u diyaargaroobaan.